Nimankaa Banaadir joogo soo gabadha bannaanka u soo bixiyey, ano lama yaabayo. Waxa Soomaaliya joogo wax ka mida weeye, wax ayaga lagu eedeeya ma aha.
Haddii isbitaalkaas dad wax laga weydiinayo, wasiirka caafimaadka shuqul ku leh in laga weydiiyo. Asagaa isbitaalka dhaqaalaha in laga qaada ka dambeeyey, asagaa amarka dhiibay, agaasimaha asaa amray, ila agaasimuhuna wuxuu amraa shaqaalaha ka hooseeya.
Wallaahi taasi dhacdooyinka maalin walba taaganee Soomaalida dhexdeeda ka taagan bay ka mid tahay. Soomaalidu hadda wax naxariis ah iyo wax soomaalinimo ah iyo wax islaamnimo intaba way ka guuri rabtaa. Mardhow masaajidada lacag lagu gali doono, aduu isbitaal baad ka hadlaysaa, iyadoo waxaad arki doontaa markaa masaajid kusoo tukanaysa lacag lagaa rabo, sida hadda soo socoto ee dadku hadda dhaqankooda uu yahay. Marka anu haddii lacag laga waayey oo gabadhu lacag la'aan ahayd oo qoladan soo burisay, waxay kaligood qabaane ma ahane, hadday qolo ay kala ay qaaday Ilaahay ha u dan sheegteena, laakiin anu hadda ku ceebin maayo, waayo waxaan ugu ceebinayn dhaqankii bulshada wuxuu noqday oo culamo leh oo caamo leh oo siyaasi leh oo shakhsi leh, wax naxariista ka mamnuuc tahay. Soomada garan meel ay Soomaali iyo tawxiid wax kaaga gala oo maanta wax aad koob shaha u helaysa Soomaaliya kuma taalo. Maadaama ay lacag la'aan ahayd, dadka kale unbay la mid ahayd kuwa buriyey. Dadka kale Soomaaliya jooga ama magaalada jooga waxay samayn lahaayeen unbay sameeyeen. Wallaahi anigaan hadda kula hadlayo duruufa iga soo gashay iyo arrimo iga soo maray, waayo arag baan u ah. Waayo qofka hadduuna asaga dhib qaban oona baahan ma ogaan kara wax dhacay iyo waxa dadka ay ku sugan yihiin. Qof ladan waxba ma ogaan karo, ma garanaysaa? Anugu duruuf waxaa iga soo martay Xamar iyadoo waxaasoo islaama joogaan. Maalintaas Ilaahay baa ii kaalmeeyey oo ii gargaaro oo Ilaahay baan ku mahad celinaya. Dad yar oo dee magaalada waa lagu dhex qarsoon yahay, dad yar oo dee islaamnimada u damqato oo hilib ugu yaallana waa ku jiraan, ma badnasa. Dad yar oo tawxiidka damqanaya waa ku jiraan, masa badna. Marka anigu maalintaas haddii dhibaatada ugu jirtay, haddaan maalintaa kaniisad ku ogaan lahaa Xamar waa magan geli lahaa, iska dhaaf. Waayo waxaan ogaaday inay islaamna wax ii qabanay, Soomaaliyana wax ii qabanayn, labadaasba Soomaaliya ka shaqaynayn. Adeer, anigu waxaan leeyahay Soomaalida ninkay jeebkiisa wax ku jiraanna dadka hala noolaado, ninkii qabiil xoog leho ku tiirsanna ha noolaado, ninka kale Soomaaliya ka haajir. Ha ku xisaabtamin wax Soomaalinimo la yidhahdo ku badbaadayso, ha ku xisaabtamin la yidhahdo wax diin iyo kitaab la yidhahdo Soomaali leedahood ku badbaadayso. Gabadhaa sida bannaanka loo soo dhigaa bannaanka kuu sugayaa, meydkaaga in la aasi waayaa dhici doonto. Marka waayo arag baan taa u naano. Marka nimankaa Banaadir joogo soo gabadha bannaanka u soo bixiyey, ano lama yaabayo. Waxa Soomaaliya joogo wax ka mida weeye, wax ayaga lagu eedeeya ma aha. Haddii masaajidka la geli karo oon lalahayn lacag baa lagaa rabaa, dee dadka isbitaal in lagu eedeeya maahan. Anu taasaan aaminsana, waayo wax meesha yaal waaqaca dhabta magaalada yaalla laga hadlo.
Dowladda hadday isbitaalkii hooyadii dhilaanka lacag ay ku dhigtay, shacabkiina cashuur ay ku qaadaysa, dowladda markaan cashuurta shacabka ay ku qaad intay geysa ayaa la dhahan karaa?
Warniyow, dowladda maxaa laga eedaynayaa? Dowladda un baan ku haynaa. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka. War horta annagu maxaanu nahay, maxaanu ku suganna, mana eegtay? Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegayni, xaqiiqda dhabta ah aan been kuu sheegayni. Anigu waxaa i soo martay, anigaan kula hadlaya, nin imaama oo masaajid joogaan inta u tagay aan ku idhi, adeerow, saasaa jirta, dirisna waa kula ah, qofkaa iyo duruuftaad arkaysa oo muuqato oo cidna kaa xiganna way haysataa, dadka islaamka ee walaalaha wax igu sheeg, oo weliba laa ilaaha illa Allah wax igu sheeg. Wallahi anaa been ku sheegayni. Asagoo masaajidka dhex fadhiyu yidhi laa ilaaha illa Allah, inta wax kaaga qaban mayse, qabiil muusan kuu joogin. Waa nool yahay maanta, waa imaqlaya, hadduu rabo waa i dhegaysanayaa, ma garanaysaa? Qabiil muusan kuu joogin uu yidhi laa ilaaha illa Allah, meeshuu iga leeyahay waa Ilaahay gurigiis dhexdiisa. Marka dadkii shacabkaaba halkaa marayee, dowladda maxaan ku eedaynaynaa? Dowladda xaggee ka imaanaysa? Soo annaga nagama dhex imaan, macerkaa laga keenay, maajaniib baa noo talis. Dowladda aad ma lahan, annagu waxaan nahay ku sifaysa maynaysaa dowladdu. Haddaan annagu isu naxariisanno oo aan iswanaajinno oo wanaagsanana, dowladda waa wanaagsanaanaysaa. Haddaan saa nahanana, Ilaahay waa noogu darayaa oo dowladdana waa ka daraysaa. Ana marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha u noqdaan, ha toobad keenaan, keenna itaalka yaran aan u naxariisanna, keenna ladan dadka ha u naxo. Waar diintii iyo dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo waxba waan ka guurnaa, meel aan wax ka wadna ma naqaano. Waxaa ha laga soo noqdo oo dadka Soomaaliyeed oo itaalka daranna waxa loo qabto, dadka maaragta wax hayso Ilaahay wax siiyana dadka wada iyo ka dhex bixin oo waxba taraan. Laakiin hal Banaadir oo isbitaal gabar ka soo saaray, kun ka xunaa jirta oo aan lala xisaabtamin, kun maalmo maalin walba dhacda ka xun baa dhacda. Marka maadaama aan saas ku leeyahay, maxaa lagu eedayaa? Mar haddii lagu leeyahay masaajidkii laa ilaha illa waxba kaama qabanayso.
Haddama isbitaalka ay ka qabataa? Laa ilaha illa Allah, kama qabata wey. Anigu waayo joog baan u adeer, anay duruuf igu soo martay Xamar, ilaa haddeertaan ay ugu jirtaa oo meelaan Ilaahay aan uga cawda aana jirin. Anigu waxaan ogaaday oo aan dhab ahaan u ogaaday, qofka ilaa uu ladan yahay, ilaa uu dhib gaara wax ma ogaado. Waxaan ogaaday marjac loo laabto mid diimeed iyo mid dowladeedna inay Soomaali lahayn. Ma garanaysaa? Ilaahayga boqorkaa ha noogu dhex gargaaro. Anu maanta waxaan kuu sheegayaa, ninkaas sidaa sameeyey naxariis darrada iyo dee dadka ka midkeed unbuu sameeyey. Gabadhaasna Ilaahay baa u gargaaray, kuwa qaadina Ilaahay baa u gargaaray. Isku soo caanbixiya lahaanayaana ma naqaan. Ilaahay samada ha ugu gargaaraan leeyahay dadka itaalka daran, laakiin maanta cid la isku hadlayo ma jirto. Anu taasaan aaminsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi rahmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo horta isbitaalka. Marka hore dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in isbitaallo lacag la'aane, waxbarasho lacag la'aan ay samaynayso. Waa marka koobaad isbitaal Banaadir lacag uu ahaa. Markiis koobaad isbitaal Banaadir wuxuu ahaa meel bareefada oo lacaga. Haddana ha ahaato gabadha dhimatay ee gabadha ku umusha ahaa ee ku umulatay isbitaalka iridiisa, sababaha keenaa waxay tahay agaasimuhu wax mas'uuliyadda uu kala xilkaas uu xilligaas shaqa ma uusan ku jirin, shaqana ma aysan joogin. Shiftiga qofkii lahaa ayaa la rabay in ay gabadhaas badbaadisa, maahane ma ahayn agaasimahaas in xilka laga qaado. Ma la weydiiye sababta keenta gabadha inay bannaanka keento? Si dadka qaar ay sheegayeen, gabadha waxaa la weydiiyey in la weydiiyey yaa jirto qofka markii uu xaalad degdega oo caafimaad oo ku jiro in loo baahan yahay qof saxiixa ama qof wax u qabta. Xamar oo dhanayna ka jirtaa. Hadda haddii aan mootaala, haddii aan mooto meesha ugula gadoontay ee naftu iga dhace, ilaa ehelkaygii maad qof iqaadi eme barkee cabsi dambaa jirto dowladda laga cabsanayo. Agaasimaha marka waxaan leeyahay, xilka qaadista gabadhaas lagu sameeyey waa lagu qaldoomay. Shiftiga ma aysan lahayn. Shaqadaana dowladda markeeda horeba isbitaalka haddii free ka dhigi lahayd, dhibkaan ma dhici lahayn. Waa isbitaal dowladeed, dowladda Soomaaliya leh. Lama rabin isbitaalka haddii uu lacag la'aan ahaa lahaa, gabadhan wax badanaa loo qaba lahaa. Marka lama rabo in isbitaalka inta lacag laga dhigo haddana gabadh agaasimaha gurigeedii jiifta xilka looga qaado. Yaa ma lahayn gabadha agaasimaha xilka qaadis ee qofka shiftiga lahaa ee markaas goobta joogay ayaa la rabay qofkan inuu badbaadiyo, waxna ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya shacabka cashuur ay ku qaadaa. Hadday isbitaaladii shacabku kuwii oo hooyadii dhallaanka oo lacag shacabka lagu qaadaa, cashuurta dowladda maxay ku qabataa?
Dowladda Soomaaliya canshuurta jeebkeeday ku shubataa. Adi wax loogu qabta maaragtay? Iskool lacag la'aana maaragta? Adi laami la dhisa maaragtay? Isbitaalkii ugu weynaa ee Muqdisho, isbitaal Banaadir ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, ayaa hadda lacag la iska rabaa. Cirbadda lacag waaye, haddii aad sheebaarka tegay lacag waaye. Warnina runta aan isku sheegno, runta ha laga hadlo. Dowladdaanu waxay rabta jeebkeeda isku shubanaya. Isbitaalaadka dhibkaanu ka dhacay, waxaa ceebe in dowladda Soomaaliya isbitaalkeeda ay gabar ku hor foolato ayadoo loo xujeeyey lacag ama wax lamida. Agaasimuhu xilka qaadis ma lahayn, mana aysan mudaysan. Dowladdaa ku amartay inay dadka lacag ka qaaddo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamada hadda xilka looga qaaday ma habboon tahay in maxkamad la geeyo adiga ahaantaada?
Maxaa maxkamad lagu geeyaa? Ayada maba joogin, goob joogaba ma aheene. Horta maxaa maamada maxkamad lagu geeyaa? Maamada dowladdaa u dhiibatay wasiirka. Haddii isbitaalkaas dad wax laga weydiinayo, wasiirka caafimaadka shuqul ku leh in laga weydiiyo. Asagaa isbitaalka dhaqaalaha in laga qaado ka dambeeyey, asagaa amarka dhiibay, agaasimaha asaa amray, ilaa agaasimuhuna wuxuu amraa shaqaalaha ka hooseeyo. Amar wasiirka caafimaad ka soo baxaa meesha lagu fuliyey.
Wallahi waa ku xumahay ani. Waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa, ma gabdhaha fariin u wada ani hadda. In hadda waxaa u qaban karnaa anaga maya maho. Gabar maamada oo waddada ku dhashay waxa u qaban karna ma laha. Hadda way dhaceen ma waxay dhaceen oo lagu soo gudbay. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa nimanka oo mustaqbalka loo fiirsanaynin oo laga degdegaya iska ilaaliya. Marka koowaad inaa mustaqbalka loo fiirsadaa ma fahanti? Marka hadda waa kana intaasaa ka soo koowaa.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya shacabka cashuur ay ku qaadaa. Haddii isbitaalkii hooyadii dhallaanka dadkii lacag loogu qaadayo, dowladda cashuur intay geysaa marka?
Wallahi horta intee geysaa horta anima ogiye. Wallaahi ayaga lay cunaan jaad iyo balaayo ku cunaan umaynaa baktiga. Waxaas ka joojiya dhihi lahaay. Qaranka inaa wax u qabtaan oo yani ayaga shacabka inaa wax loo qabto maano. Wallahi waxaa dhihi lahaa adinkana yani waaba waxaa soo wadhaceene mar kale yaa dhicin aa dhihi lahaa ani.
Adiga ahaantaada maxaa kala talan lahayd gabdhaha mase dowladda federaalka Soomaaliya hadda halka isbitaal lacag ku dhigtay?
Yah.
Adiga ahaantaada gabdhaha maxaa kala talan lahayd?
Gabdhaha waxaa dhihi lahaa horta nin lacag la is guursadaa dhihi lahaa ani. Inaan waxba haysanin oo meelaha malaa yacni. Hadhow wadana saan lemaano dhibaatadan hadda maamada ku dhacday. Iska joojiya dhihi lahaa noo sidiina banaanbo.
Waddanka lacag malaa nin lacag leh dal walaa.
Dalyala. Wallahi billahi iska sugaya ilaa doorashada ka dhaceyso. Ee hadda wadanka lacag ma lamano. Hadday doorashada dhacdo waxaan Waddanku wuu hagaagaya insha Allah. Marka waa ka ani horta wallahi ani ahaanteyda ma ku degdegi lahayn saacadan guur guur iyo afaaraas may.
Adiga hadda xiriir ma leedahay?
Aniga wallahi xiriir waa leeyahay, ka hore xiriir la'aan muu lahaa karee, inkastoo wallahi xiriir waa leeyahay, laakiin ani hadda guur diyaar muyi horta. Haa.
Haddaad diyaar waay, marka maxaa waqti ugu dhimanay?
Hadda video oo soo dhigay ma adi hadhe, wallahi kaley ninka xiriir leeyahay wejiga wuu yaqaanaa, ma anoo indhashareer ii xiran hataa wuu yaqaanaa. Waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, ani hadda guur diyaar mu yahay. Haa.
Hadda diyaar ma guur?
Yah.
Hadda guur diyaar?
Hadda guur diyaar mu yahay ani. Haa.
Waa mahadsan tahay.